Khaatumo dee iyo meeshaan ay sheegtay waa maamul ayaa loo aqoonsaday, awalna kama mid ahayn nidaamkii federaalku jiray oo waxay ku hoos jireen meel kale ku hoos jireen. In dhibaato badan oo qax iyo barakac iyo burbur xoogan oo midka hadda Gaza ka socdo kale laga geystay, iyada naftirkeedii intii hadda Somaliland ay tabanayso kale. Arrintaas marka dee waxay keentay kacdoon, waxay keentay in dadkaasi grievance iyo arrimo badan ay isgashaan. Dowladda Soomaaliyana waa u tixgeliso.
Dhinacan SSC aqoonsigooda dadku ma fahamsaneen, see ahaa?
Sideedaba waxaa weeye, Soomaaliya annagu dee waxaan aaminsannahay dal midaysan inuu yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliyana 18 gobol bay ka koobnaan jirtay. Duruufo jira ayaa Somaliland runtii loo tixgeliyey iyo gaboodfallo waaweyn oo tirsanayeen oo halkaas ka dhacay 88-dii, 89-kii. Waxaa la yidhi si wadahadal ayaa lagu dhamaynaya. Waa tii wadahadalka la furay 2011-kii xilligii Sheekh Shariif, ilaa hadda xilligii dambe oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, ilaa ayaamo dambe iska xirmay, xukuumaddii tan ka horreysay xirmay, haddana hadda aan rajaynayno inuu furmo. Marka arrimahaas saasay ahaayeen. Meeshii dhexdeedii waatan dhibaata ka dhacday oo dagaalo iyo barakac iyo duqaymo tiro badan laga geystay, iyada naftirkeedii intii hadda Somaliland ay tabanayso kale inay maaragtay madaafiicii laftoodii waxoodii dad badan oo dhowr boqol oo kuna inay meesha ku barakaceen. Dagaalkii waa kii iska qaboobay oo iska maaragtay qaboobay. Kadibna dee waxay soo codsadeen Khaatumo, maamulkaas hadda cusub oo meeshaas ka dhismay iyo hogaankeedu waa kuwii magaalada Muqdisho la keenay, soo codsadeen in dee dowladooda federaalka awalna ka tirsanaayeen, haddana ay rabaan maaragtay inay ka mid noqdaan, ayagoo xoog lagu keenin, ayadoon dowladda Soomaaliya aysan wax khilaafka halkaas ku jiray iyo dagaalka halkaa ka socda wax luga ku lahayn. Marka iyaga dee ay isxaliyeen in waxay markaas ka dambeysay dee dalka midnimadiisa laga shaqeynaya.
Ma malaynaysaa in ay arrintaasi wadahadalka wax u dhimayso?
Waxba u dhimayso. Somaliland waxaa weeye qadiyadda awalba u taagnayd oo ahaa dowladii horaa dhibaata noo geysata. Dee gobolladoo dhan dhibaato dowladda Soomaaliya kama wada geysan, Laascaanood iyo dirir kuma qaadin dowladda Soomaaliya. Marka issueskii dadkii tabashada qabay ama maamulka hadda Somaliland ka taliyo tabashada qabay, sidoodii baa tabashadoodii dowladdu ay diyaar u tahay inay inta lagala fariisto ma lagala wada hadlo, dee xalna la wada gaaro, xalkuna uu noqdo midnimada iyo isku soo noqodka.